سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب البيوع. Cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala sida Ilaahay loola mucaamaloonayay aynu ka soo baxnay, oo inta badan kutubta xadiidku iyo mukhtasaraadku waxay ku
Fiqiga lagu alifi jiray waana sidaan wey. Ana xadiisun baa inta badan ku socotaa. Xadiidka ummahaatu axaadiis, axaadiistan ummahaat bay leedahay, sida Qur-aanka baa loo yidhaha ummahaat, umulqur'aan, faatixadoo kale. Faatixadu waa umulqur'aan weeye. Xadiidtana umkeedu waxaa weeye xadiidkii Sayd Cumar isna uu wariyey ee nabiga uu Jibriil u yimid uu weydiiyey iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka la weydiiyey. Xadiidkaasaa la yidhaha umul axaadiis, xadiidka hooyadeedu kaa weeye. Leanna wuxuu ka warramay iimaankiibuu ka warramay. Mal iimaanu baa la isweydiiyey. Iimaanka marka fanniga caqaa'iddaa u alifan, caqiidadoo dhan baa ta'liifkeedu saa ku socdaa. Islaamnimadana waa kutubtan hadda aynu hayno iyo salaada iyo soonka iyo zakadii iyo beecan iyo umuurtan oo dhan waxay kamid yihiin qaybtaasay kamid yihiin. Ixsaankuna waa tasawufkii iyo taskiyadii nafta oo la taskiyeeyey iyo kuwa wey qabayntaada iyo ikhlaaskii. Diintu intaa xadiidkan bay ka kooban tahay. Kitaabku marka wuxuu inoo jamciyey kitaab kolkii kitaab la yidhaaho inta badan waa shay wax jamciye weeye, masaa'il badan oo laisku soo ururiye baa kitaab la odhanaya. Waa inuu jamciso ma yajmacu, wuxuu jamcisan alabwaab, abwaab buu jamcisanaya, fusuul iyo masaa'il iyo furuuc waa kii la odhan jiray. Kitaabkii waxaa loo idaafeeyey albuyuuc. Beecu waa jinsi, anwaac badan buu leeyahay, marka saasaa loo jamciyey oo buyuuc loo yidhi. Beec sidiisaba asalkiisu min baaca baa laga soo qaatay. Asalkiisa baac waxaa la yidhaha gacantoo la taago, hebel intaasoo baac shaygaasi weey yaa la yidhaahaa, gacantoo la taago. Halkaa naaska laga bilaabo intaasoo baaca buu yacnaa, kaasaa baac la yidhaahaa. Waxa soo socda waxaa baac loo beec loogu magacaabay inta badan kolkii wax la kala iibsanayo gacantaa la taago, gacantaa la isu dhiibaa, gacantaa la isu yara dhiibaa oo gacanta kolka gacantaa u kala faasaxdaa. Asalkiisu saasuu luqada ahaa, laakiin hadda mubaadaladana looga jeedaa, mubaadalatu maalin bimaalin ama mubaadalatu maalin bimanfacatin, mubaadalatu manfacatin bimaalin. Manfacadaasi kolkaa maxda ha noqoto ama hayru maxda ha noqoto, waa beec wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bani aadamku u baahan yahay, waxla lagu kala macaasho, lagu kala ceesho, lagu kala iibsado. Waxaadan adigu gacanta ku helin nin kale walaalkaa ahaya, adna lacag baad haysataa. Lacagta sideedaba lama cuno iyada, wax lagu iibsadaa loogu talagalay, waa wasaa'il lacagta. Wax lacag cuni weli maad aragtay? Ma jiro. Waa wasaa'il wax lagu kala, wasaa'il lagu gaaro weeye iyadu. Dahab kastaba hadda dahabku waa dhagaxyaal, madaa cuni kara. Wixii lagu gaari lahaa weeye, waxaa lagu gaari karaa beecan. Beec marka nin baa biyo hayaa, nina raashinkiibuu haystaa, nina raashinkiibuu haystaa, biyuunbuu haystaa. Dee labadaa nin way isu baahan yihiin. Kaasina waa inuu biyihiisii raashinka ku iibsado, kana waa inuu raashinka biyaha ku iibsado. Waa saas oo kale un ixtiyaajadaa marka keenaysa beeca. Maxaa yeelay haddii la yidhaha iminka ninkii wax shay una haysanin ninka kale korkuu ka haya, haddii la yidhaaho hebel wax sii isagoon kaa iibsanin, had iyo jeer ma yeelayo, dee berina ma yeelayo, saa dambena ma yeelayo, hadduu maalin yeelo maalinta labaad ma yeelayo. Beecan raalli baa lagu kala noqonayaa. Saa daraaddeed baa loo leeyahay inama albeycu can taraadi. Taa weeye. Taa isagoo taa ay tahay beecu marka caqdigiisu haddii lasoo duuduubo arkaantiisu waa laba, waa saddex: caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqa weeye. Waa intaa. Caaqidka kolka laleeyahay waxaa weeye baayic iyo mushtarkii, labadaasuu noqon. Macquudu calayhigiina waa samantii iyo musamankii, samantii iyo musamankii buu noqonayaa. Siiqaduna iijaabkii qabuulkii, waa lix kolkii la tafsiiliyo. Laakiin kolka lasoo duuduubo waa saddex: waa caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqo. Laakiin haddii la tafsiiliyo mid walba labuu noqonaya. Siiqadu iijaab iyo qabuul bay noqon. Likulli ruknin shuruuduhu, rukniga walba shuruuddiisii aad fiqiga u gara weeye. Taa marka Maadaama inagu xadiidku mukhtasar uu yahay, hadalkeedu inta xadiidku baynu ku gaabsanaynaa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay, radia Allahu tacaala canhuma, can rasuuli illaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: idaa tabaayaca, markay kala iibsadaan, alrajulaani, labada nin, wakada almar'ataani, laba gabdhoodna waa lamiduune, wakada arajulu walmar'atu waa lamid, nin iyo gabadha waa lamid, ama laba nin ama laba gabdhood, intaan buu iibku ka baxaynin, hadday kala iibsadaan, fa kullu waaxidin, midkii la arko, minhumaa labadoodii, bilkhiyaari, bilikhtiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay, door qaadasho. Khiyaarka bimacna alikhtiyaari baa looga jeedaa. Muxuu dooranayaa? Wuxuu dooranayaa ama beecii inuu fuliyo dooran ama inuu ka fasakh buu leeyahay wey. Muxuu khiyaar u leeyahay ruuxaasi? Biimdaa ilbeeci, beeca inuu fuliyo, ow birujuuci canhu, inuu ka noqdo. Khiyaar bay leeyihin labadan ruuxay wax kala iibsaday, oo hadda iyagoo wax kala iibsaday bay haddana khiyaar leeyihiin, oo siiqadii ay dhacday, iibkii dhacay, beecu ama beecu cayn ha noqdo ama beecu dima ma noqdo, waa inuu beecu dhaco, bisiiqati buu ku laazimayaa. Siiqadu markay dhacdo tahay haddana khiyaar baa lagu siiyey intaa majliska la joogo. Bilkhiyaari, khiyaar bilikhtiyaari bay leeyihiin, oo nin walba khiyaaru majliskii, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin, biabdaanihimaa, haddayna bedanka la kala teginona kala intay kala tageen nin walba gurigiisa uusan ku hoyan, ama midka tafaruqa waa curfigaa loo fiiray, oo wakaana ay yihiin jamiican. Wakaanaa jamiicantu waa tawkiid, maa lam yatafaraqa baa laga fahmay, wakaanaa jamiican ay midaysan yihiin. Ile maxaa yeelay kol haddii la maa lam yatafaraqa way midaysan yihiin, wakaanaa jamiicantu marka hadalkii horan bay adkaynaysaa. Aw yukhayir maa lam yukhayir, amase waa si kale oo kolka maa lam yatafaraqaa, fain tafaraqaa, halkaa waxaa ku jirta maa lam yatafaraqaa, fain tafaraqaa inqadaca alkhiyaar. Ow amase yukhayir, hadduuna door gelinin, axaduhuma alaakhara, midna midka kale uusan door gelinin. Oo tanna maxaa looga jeedaa? Bian yaquula kullu waaxidin minhuma, mid walba waa inuu yidhaaho: ikhtarna albeeca, beecii baan doorannay, ama ikhtarnaa, waxaan doorannay, cadama alkhiyaar, khiyaar la'aan, iyagoo wada fadhiyo markaana khiyaarku go'ayaa wey. Waa takhaayur baa la yidhaha masalada. Imdayna albeeca, beec, ikhtarna alimdaa'a, inaan beeca tagsiinaan doorannay, cadama alkhiyaari baan doorannay. Aw yukhayir axaduhuma alaakhara, labadu waa inay wadayaan, waxaan khiyaar la'aan baan doorannay ama imdaa'u lbeec baan doorannay, kolkaana inqadaca alkhiyaar, khiyaarka waa goy. Waa laba suuro, laba suuro wey. Fain takhayara, tani waxay la socotaa, aw yukhayir axaduhuma alaakharaday la socotaa, tan bay la socotaa. Fain khayara, haddaba hadduu tanay la socotaa tan dambe. Fain khayara axaduhuma alaakhara, mid waliba midka kale hadduu khiyaar geliyo oo maxay yidhaaho: ikhtarna albeec, ikhtarna albeec, ama ikhtarnaa luzuuma albeec, oo faxiina idin tabaayaca ay ku kala iibsadaan, calaa daalika, arrintaa ay ku kala iibsadaan, majliskaba ha joogaane oo yayna kala teginbe, faqad wajaba albeecu, beecu u waajibay, falaa khiyaara liaxadin minhuma. Kol haddii khiyaarkii dambe, khiyaarkan dambe iyo kaa hore kala ilaali. Kaa hore waa khiyaarulmajlis, kan dambe ee laleeyahay o kan dambena waa khiyaaru imda. Haddii khiyaarka aan ka dhigno khiyaaru shardi, khiyaaru shardi haddaan ka dhigno, beecu ma laazimayo, nin walba khiyaarkiisii buu leeyahay. Khiyaaru shardi haddii laga dhigo dambe, hadduu midkood khiyaaru imda doorto, uu yidhaha anigu khiyaar la'aan baan doortay, ka kale uu ka aamusana khiyaar buu leeyahay. Intan dambe waa laba suuro un. Kolka masaladu hal masalo unbay khiyaar leeyihiin, waa khiyaaru majlis, hal masalo unbay leeyihiin, unbay leeyihiin. Waa haddii aan lala kala tegin, khiyaaru imdana aan lala imanin, khiyaaru imdana aan lala imanin, oo khiyaaru imda aan lala imanin. Haddii amaa la kala tago oo khiyaaru ama khiyaaru imda lala yimaado, khiyaar melihi la yidhaaho, khiyaar majliskii baa koy, majliskii waa koy. Ilaa waxaa hadhi uun haddii khiyaar kale la dhigto, khiyaaru shardi la dhigto, khiyaaru shardigii baa joogay wey, oo 3 maalmood iyo wixii kolba la dhigtaa. Hadduu midkood khiyaarka uu diido, anuu khiyaar ma liida, ka kale khiyaarka uu leeyahay. Kolka sidaa unbay fuqahada ku fasirtay, sida minhaajkoo kale iyo waxay ku fasireen yacno ow yukhayir axaduhuma alaakharada, khiyaarkani ma aha khiyaar hor leh, ilaa khiyaar baynu soo haynay, bilkhiyaaridii ma aha.
Ow yukhayir maa lam yukhayir, oo waxay ku cadfan tahay kolkaa fakullu waaxidin minhumaa maa lam yatafaraqa ow amase maa lam yukhayir, maa lam yukhayir yay ku xidhan tahay axaduhuma alaakhara, oo maxay bian yaquulaa ikhtarna albayca ikhtarnaa cadama alkhiyaar, fain khayara axaduhuma alaakhara waa tii un baa lagu soo celiyey, fatabaayaca calaa dalika ay sidaa ku kala iibsadaan, faxiinaidin tabaayaca calaa dalika faqad wajaba albaycu, baycu wuu waajibay, falaa khiyaara liaxadin minhumaa liannahumaa ikhtaaraa waxay doorteen imdaa albeyc. Wain tafaraqaa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa kolkay wax kala iibsadeen unbay kala dhaqaaqeen. Waa masaladii mafhuumkeedii, maa lam yatafaraqaa mafhuumkeedii weeye. Wain yatafaraq wain tafaraqa hadday kala tagaan bacda an tabaayaca oo walam yatruk axaduhumaa midkood oo axadu waaxidun minhumaa albeyca, beyca una fasakhanin, una ka teginta waxaa una fasakhanin, faqad wajaba albeycu. Masaladana hadday kala tageen, hadday kol kala tageen midkoodba midka kale una beecii fasakhanin, faqad wajaba albeyc. Waxaa hadhi un markaa hadday khiyaaru shardi khiyaaru shardigii baa hadi yaa joogi, haddii kale waxaa joogi un iqaalo iyo wax dambe ii celi oo iqaalo la yidhaaho. Ama khiyaarku waa laba un, khiyaaru tashahin iyo khiyaaru tarawin baa la yidhaha. Khiyaaru ceeb, khiyaaru tashahin ama tarawin iyo khiyaaru naqiisa, labadaasuu khiyaarku u qaybsamaa xagga fiqiga. Khiyaaru tarawin ama khiyaaru tashahin waa labada ruux doonistooday ku xidhan tahay. Doonistay ku xidhan tahay waa maxay? Iyagoo wada fadhi oran shaygaa jiray iska daa walaal ii celi, anu waan ka baxay beecu, manayna kala tegin. Ama khiyaaru shardiba waa khiyaaru tashahin, waa jacayl, nin waliba shaygiisiin buu jeclaaday, kii kalena kolkaa waan ka noqday wey. Waa khiyaaru tarawin, waxaa la kaa khiyaaru tashahin ama khiyaaru tarawin. Khiyaaru naqiisa waa maxay? Hadduu naqsi ku yimaado, ceeb baa soo baxday, neefkeed iibsatay bay ceebi soo baxday. Ceebti waa maxay? Neefkii waxaad ogaatay wey, kolkii candho weyn buu kaaga iibiyey, kolkii la lisaday caana yari ka soo baxday, ilan wuu soo gaaxiyey. Say ku badan tahay meyladaha, way ku badan tahay. Kolkii la baaray maxay noqotay? Neefkii ama ceeb qarsoona baatinkaa soo baxday oo kolkii hore ka horreysay ninka intaan qabdiga ka horreysay yay soo baxday, ceeb baa soo baxday. Hadday ceebtaasi ama dhegala-aan baaba soo baxdayba, haddii addoon uu ahaa ama neefkii xoolahaba hadduu ahaa, kaasaa soo baxay. Kolkaa haddii naqsigaasi soo baxo, taas baa la yidhaahaa khiyaaru naqiisa la yidhahaayo. Naqsigaasi hadduu soo baxo bil dabadeed ama sanad dabadeedba hadduu soo baxo, khiyaarka waa la leeyahay, waa khiyaaru naqiisa. Ama gurigaad iibsatay baa waxaa soo baxay inuusan seeskiisii hagaagsanadu gelgelanayo, dabeel yar hadday timaado waa khiyaar. Waxaa soo baxay taana, waxaa soo baxay ceeb baa soo baxday, khiyaar baa soo baxday. Ama kitaabkii baad ogaatay inay xaashiyo inay maqan yihiin, waa ceeb soo baxday wey. Qabdigana way ka horreysay, qabdigana way ka horreysay. Waxaasoo khiyaaru naqiisa la yidhaha. Haddii khiyaar labadaa khiyaar, khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisa, hadday dhaafaan, khiyaarka kale khiyaar kaleba ma jiro. Waxaa jira un ii celi, qaala ii celi, ii celi bay soo bixi. Ama khiyaar ile wax kalaa soo bixiyo haddii lacagta la isku qabsado, haddii lacagta la isku qabsado, ama qabdi ama neefkiiba dhintay intaadan qabdoonin, wuu dhintayba. Ama ninkii aad wax ka iibisay, neefka kitaabka aad ka iibisay oo waxaad aragtay kol kitaab kaa qaatay, dayn buu kaagaa qaatay, ha lacaga waxu haystaaba ma jiro, wuxuu ku bixiyaba ma hayo, nee kitaabkaagin baad ka soo qaadanaysa, wuxuu ku bixiyaba ma haysto. Way badan tahay kolkaa, ilaa dhowr shay weeye kolka la isku ururiyo. Taana halkaasaan kaga dhaqan. Can Xakiim bin Xizaam waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: albayicaana labada wax kala iibsanaysaay, waa labadooda, waa baayic iyo mushtarkii baa looga jeedaay, bilkhiyaari bilikhtiyaari bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa haddayna kala tegin, ow amase qaala ayna una odhanin, yani ow amase qaala waa shaki e, ow amase qaala wuxuu yihi raawigu xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan. Fain sadaqa haddii ay run sheegaan labada ruuxee wax kala iibsaday oo mid waliba midka kale ceebta ku jirta uu caddeeyo oo wabayana alcuyuuba ay caddeeyaan, buurika lahuma waa loo barakaynaya fii baycihimaa, nin walba beyciisa loo barakayn, yani fii ciwadihi, ciwadkiisa ruux walba loo barakayn. Kii samanta qaatay lacagta loo barakayn, kii hasha qaatayna hashiisa loo barakayn. Wain katamaa hadday qariyaan oo wakadabaa been ay sheegaan, waxay aan jirin ay meesha soo geliyaan, Muxiqad waa la tirtiri barakatu beecihima, beeca barakaday ka doonayeen, ilan beeca ribix baa laga rabaa, ribix la-aan iyo caano la-aan baa ka dhacaysa wey. Weligaa inta badan tijaaradu way been badan tahay. Tijaaradu waxaa laleeyahay sideesaba tijaartu fujaar bay u badan yihiin inta badan, ilaa nin Alla ilaaliyo mooye. Beentaa ku badan. Shay uu intaasaa kusoo iibsaday mana kusoo iibsanin ogow, wuu fayoo yahay, ma fayooba. Kolka ceebaa soo baxaya. Haddii kol ceebahaasi ay soo baxaan, haddii la qariyaa xun, haddii la sheego dee ruuxa buu ku galay buu iska daynaya. Waa saas intaa wey. Haddii la qariyana maxaabaad garan badee baadam un Ilaahay buu hadduu doono ma adoon fahmayn baad arki. Marka saa daraaddeed way xun tahay in wax la qariyo, ma fiicna. Baabu sheegay nabigu haddaad dooni aada ribixda runta sheeg, haddaad dooni aada ribixda runta dadka u sheeg. Ninkii baayica wax iibsanaya baa loo jeedaa. Waliba imika oo kaliya way badan tahay oo aad bay u badan tahay. Shaygii wuxuu la odhan doolarkiiba intaa mari baa la odhan oo sanka baa la isku dhufanaya. Taasina iyadana la iska dadka yacno arrimahaana iyadana hoosa loo eego, loo beec yacno inkastoo iyaguna rafaadsan yihiin oo nimankii wixii ay ku isu iibsanayeen unba haddana bahal baa ina hor socda. Kaasina dhib badan buu keenay. Kaasi dhibkuu keenay waxaa ka mid a kolka shaygii ninku kolkuu shay soo iibsaday haddana berriisa shaygii soo iibsan karayn, taasaa dhacday. Arrimahaasoo dhan baa la doonay caqli in lagu wado oo haddana iyadoo sidaasoo dadka in loo naxariisto Ramadaanka oo kaliya way fiican tahay. Baabu maa yunhaa canhu min albuyuuc, wixii la isu diiday ee la iska nahiyey beeca wixii ku yimid ee wixii buyuucda waxyaale manhiyu canhu inaan la gala ayna ahayn baa badan oo dadkuna inta badan ay jecel yihiin. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal slam nahaa wuu diiday can ilmunaabadati, beeca munaabada lila waa lanoo fasiri doonaa, kaasuu nebigu diiday. Wahiya munaabadadii nabigaaba fasiraya darxu rajuli rajulka oo tuuro weeye, ama soo rajulka oo tuura sawbahu maradiisa ama shayga markaa uu iibinayo bilbeeci, yani beeca yani sawbahu bilbeeci, darxu rajuli sawbahu uu tuuro weeye maradiisa yacno yuu yani kolkaa ila rajuli rajulka uu tuuro bilbeeci, beeca bisababi albeec inuu iibiyo daraaddeed buu shayga u tuurayaa, ila rajuli rajulka kore u tuurayaa qabla an yuqallibahu intuusan waxba gedgedinin oo waxba matarinin, aw yandura ilayhi ninkii kale isagoon eegin buu ninka u dhiibayaa. Oo waa maxay tanna maxaa dhici? Dee shaygii in la ogaadaa la dooni. Mara duuduuban oo daaqad oo kale ah ama go' duuduuban un haddii laguu soo tuuro oo saa ku qaada la yidhaaho, go'a ninku waa inuu kala bixiyo weeye, kaa kalena inuu isagoon kala bixinin qaato inuu ma aha. Waa in shayga la kala bixiyo oo shay saliima ruuxan aad ka iibiso, saasay noqonaysaa. Kitaabka markaad ruuxa ka iibinayso waa in xaashiisa o dhan la rogo wey, xaashiisa waa in la rogo wey kolka shayga oo dhan la iibinayo. Maxaa yeelay waxaan aragnay iyada oo shay intaa la iibsado oo kolka dambe kitaabka oo kale wayba ku badan taha xaashi ay maqan yihiin ama wixiiba isku dhex darsan yahay. Maradiina waxaaba laga yaabaa dhexda inay makiinadii wax qaaftay ama si kale ay tahay. Tuuriddaa un wax lagu kala iibsado. Kolka waxa shayan loo diidayo laba midun bay noqon: in gedgedin la'aan iyo bikayri siiqati, siiqa la'aan. Siiqadiiba meesha laguma sheegin, bictuka iyo ishtaraytu midna lagama dhiginba meesha. Tuuridda unbaa siiqadii laga dhigay, siiqadii waa tuuridda un. Xagga kalena lama gedgedinin, shaygii lama gedgedinin. Labada midna lama rabo, lama rabo taana beecaa saasa lama rabo. Wanahaa nabigu wuu diiday oo kale can ilmulaabasati, wuuba cileeye qabla an yuqallibahu buu ku yidhi aw yandura ilayh, isagoo aan la gedgedinin, la baarin ama aan la eeginba shayga. Siiqana meeshii laguma dhawaaqina ogow. Wanahaa can ilmulaabasatina wuu diiday. Walmulaabasatu mulaabasaduna waa maxay? Waa taabasho uune, lamsu rajul sawbi, marada oo la taabto weeye. Ruuxii baa maro taaban qaado, maba gedgedinin, walaa yanduru ilayha, ilayhi ma eeginba soobkii. Tiyara way isku dhadhow yihiin, laakiin tani waxay kaga bedelaysaa taasi waa lagu soo tuuray, tanna waa taabatay una taabashadii baad ku qaadatay. Ma biduuni siiqatin ba mise iyada lafteeda wuu cileeye, wuxuu yihi walaa yandura ilayhi, usan eeginba. Laba waxa maxaa qarar baa ku jira. Sideedaba waxaa dib laysugu soo celiyey waxa la diidan yahay oo dhan. Maxaa shareecada loo diidan yahay shayga? Imaa linajaasati wa imaa lilqarari wey. Ama najaasadiisa najaasanimaa loo diidan yahay ama qarar, qarar baa ku jira wey. Qararkaasaa inta badan ku jira waa qararkana. Qararku waxa weye waa shayga oodan lagugu kadiyo ama kolka dambe hahay ay ka dhici doonto, maxay saa maxaan saa u yeelay. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia Allahu canhu ana rasuula sal qaala wuxuu nabigu yidhi laa talaqu rukbana. Waa wixii la isu diiday dadka safarka halkaa kaaramarna ka soo dhacayo oo kale Ha ka hortegina dadkii tujaartahayo, oo maxaa yeelay ninka un saylada ogaanin baad halka wax kaga soo iibsanaysaa. Walaa yabic bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, nin wuxuu iibsaday ha ka dul iibsanin. Tanna waa masale kale. Taa hore waxaa loo diidan yahay sayladii uuna ruuxu ogaanin baad adigu ka hortegaysaa, lama ogola. Sayladii waa inuu ruuxu ogaada dee. Halkaasaad subagii kaga hortagtay ama adhigii baad kaga hortagtay, shaygii baad kaga soo qaadatay 200, shaygii halkana sayladiina intaa inka badan buu joogaa. Idan kolkaa beecii waa la diidan yahay. Kolkuu ruuxu kolku ogaaday inaad kaga hortagto ood ka soo iibsatay, sayladii markuu usoo dhaadhacana uu ogaado intaad ka siisatay in ka badan ay tahay, khiyaar buu leeyahay, uu kaa noqon ka noqon karaa. Adiguna ma banaana inaad saa samayso. Walaa yabic xaadiru libaadi walaa laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Tanna waa maxay? Ruuxu nin baa shay iibsaday, kitaabkanaan iibsaday, fulaan baan ka iibsaday, fulaan ama hebel baan ka iibsaday, khiyaar baan u dhiganay, waa la khiyaaru shardi yaan u dhiganay. Khiyaaru shardiguna 3 maalmood baa muddadii khiyaarka uu ku jiray unbaad fulaankii aad u tagay, adigu anigiiba hadda kitaabkii haystaa, fulaankii aad u tagay waxaa oran ninkaasi kitaabka uu kaa iibiyey ka fasakho, khiyaarkaa kaga fasakho, intuu kaa siistay in ka badan anaa kaa siisanay. Hadda waa khiyaarkii ogow, intuu kaa siistay in ka badan baan kaa siisane ka fasakho. Waa bicda, beec baa dhacay ugu hore, beec kale haddana yaa ku dul samaysay, lama ogolo beec kale ku dul samaysay. Walaa yabic xaadirun walaa tanaajasu, hasku saman dheeraynina. Tanaajuskuna wuu badan yahay imika. Nin baa mee shay shay wuu badan yahay, nin baa shaygii soo ag istaagaya, beeci laba nina wax kala iibsan buu soo ag istaagaya, waxbaanu kala iibsanaynaa inagu, laba nin ama fulaan iyo fulaan baa wax kala iibsanaya. Shaygii iyadoo la kala iibsanayo umuu nin kale soo ag istaagaya, war 100 iga siisiyo, kani muxuu leeyahay, war 100 iga siiso, kana boqolka iyo weli gorgortaiyo ku jiraan. Ninun baa imanoo rabinna shaygan anigu iibsaday oo wuxuu odhan ninkii meeshuu boqolka ka baayacayay 500 baan kaa siisanaya, ninkiibuu ku odhanaya iska lahaa mana qaba hadda ogow. Muxuu doonayaa un ninkan boqolka doonaya inuu shayga siistay inuu ku haweeyo uu macnaa ku kordhiyo inuu doonayaa inuu ku kor taa lama ogola. Tanaajusku waa saas oo kale, way nagu badan tahay inana. Walaa yabic xaadiru libaadin, waa masaa'ibta duuduuba. Walaa yabic yuuna beecinin xaadirun xaadirku libaadin, nin reer magaali nin reer baadiyaha alaabu soo geliyey yuuna u beecinin. Oo maxaa looga jeedaa? Sababta laisu wada beeciyey, saylada la wada taagan yahay, waaba laisu beeciyaaye. Macnuhu waa si kale, waxaa weeye yuuna u iibintu waxaa weeye ninkii baadiyihii shay buu ka keenay aada magaalada ugu baahan tahay, caanuba soo geliya maanta, adigaa yidhi ama shay loo baahiyey subag buu soo geliyey ama raashin buu soo geliyey, shaygii loo baahnaan baad odhan aniga bakhaarka kusoo ururi, bakhaarka dhig, anaa kuu iibini, bakhaarka dhig. Muxuu diidan yahay kani? Dadka kale inuu lacag badan siiyana wuu dooni, dadku shayga u baahnaayeen inuu dadka ku cidhiidhiyo. Kan imika baadiyaha laftigii ma dhibaataynaya, kani magaaladuu dhibaataynaya. Kani magaaladii wax suuqa lagu kala iibsan lahaa buu ka xidhxidhayaa, kolkaasuu dooni gacanta inuu wax ku dhigo, isagu suu doono wax u iibiyo, lama ogola taa. Ree magaalka kan ree magaal ku dhibayaa. Walaa yabic xaadirun libaadi. Walaa tusaruu alghanama, ariga ha gaaxinina kolkaad neefka irmaan iibinaysaan, naasaha soo xidhina. Gaaxinta waxaa looga jeeda sariga, waxaa la yidhahdaa rabtu sadyi, naaskoo lasoo xidho oo lasoo marqay, maraqii weeye. Waman ibtaacaha, neefka ninka iibsada, fahuwa bikhayri nadarayn, laba mid laba nabad, labada fikir kolkuu fikiro midka khayrka badan buu leeyahay, bacda an yaxlubhaa, intuu kolkuu liso dabadeed. Wain radiyahaa, labadii nabar, wain radiyahaa, fain radiya hadduu raadi ka noqdo, amsakahaa, caanaheediiyo wixiiba intuu iska daya raadli hadduu ka noqdo. Wain sakhatahaa raddaha, wuu celin, wa saacan buu iska celin min tamrin timira, neefkii waad celin, caanihii aada maashad cabtayna saac timira un baa la celin. Sharciga qiimo kale male oo la celiyo. Haddii tarig aad ka listay neefkii iyo haddaad ka listay koob, saaca timirtoonbu sharcigu qariray baa in lagu daro. Neefkii waad celin, laakiin dee saac caanahaad maashay adigu meli, caanihii baa ninkii ku waxaad ku celin ninkii baa saaca timirta. Talow caanuhu intay leegyihiin, ma yar yihiin mise badan yihiin? Qarradaha sharcigaa qararay, sida uu ku qararay baa lagu wadayaa wey. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu nahiyey an yutalaqa rukbaan, dadka kurbaanta ee gaadiidka wata ee saylada soo galaya in la horta laga hortago, waan yabiica xaadiru libaadi. Labadaa waynu macnaynay. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan ku uri Ibni Cabaas, Maa qowluhu, qowlkiisu waa maxay? Xaadirun libaadin, nin xaadirihi yuusan baadiye u iibinin waa sidee? Qaala wuxuu yihi laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal yuuna u noqon. Ee halkan loogama jeeda dilaalkoo dhan lama wada diidayo, yacnaa caburin uu dadka reer magaalkaa ku caburin shaygaa looga jeedaa. Amaa shayga sideeda kale ee simsaarka qola way diidaa, kana uga qiyaas qaataan, laakiin sida kale dee dilaalku waa nin wax loo dirsaday oo safiir laga dhigtay oo shaqo loo dirsaday oo ujro qaadanaya, waxaad ku heshiisaanba qaadanaya, kudee wuxuu doona iska qaadanaya lama rabo, ama intuu qaadanaya qarinaya kaa lama rabo. Ilaalintu kaasay badan yihiin marka ilaalintusa kuwaa ma badna, waxay qaadanayaan maba sheegayaan, maba sheegayaan, waxbay qarinayaan, lama rabo. Waa lagu tirsaday, ujraad adigu leedahay ama wax ninkani uu kuu gooyey baad leedahay aad ku tirsaday, laakiin waxaad adigu goosata malihi. Eegata ninkan aad ku tirsaday wixii uu kula og yahay baad qaadanaysaa, ama wax uu kuu gooyo oo waxa ani ii keen waxa dheeraadkaana qaado waa inuu ku yidhaha, waa inuu kuu qoro, waa inuu kuu qoro, kuu qarinateed. Laakiin haddaad adigu iska qorato taa maaha. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wain sakadahaa raddahaa wasaacan min tamrin, taa waa dhaafay. Wa fii lafdin huwa fi lkhiyaari alaatan, intaasaan dhaafay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan huwa ninkaa caanaha yacni neefka lisay filkhiyaari buu ku sugan yahay salaada 3 maalmood yuu neefka ogaanaya. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sal sl nabigeenu uu nahiyey an tulaqa rukbaanu, tutalaqa rukbaanu, wa an yabiica xaadiru libaadin. Qaala faqultu libni Cabaas maa qowluhu, qowlkiisu waa maxay? Xaadirun laa yabiicu xaadirun libaadin. Qaala laa yakuunu lahu simsaaran. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam nahaa wuu diiday can bayci xabali lxabala, beecaa wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beecaasi waan tafaasiir badan buu leeyahay, laakiin ka imika kitaabka inoogu gaabiyo baan qaadanayna. Wa kaanaa waxay ahayd reer jaahili, waqtigii jaahiligii uur, yani xabaladu waa neefka dhaysan uurkiisoo la kala iibsada weeye. Neefka dhaysan jiniinka calooshiisa ku jiro la kala iibsada weeye. Maba joogada shay mawjuudaba maaha, meel kala iibsan mawjuudba maaha, in la isa siiya ma aha, waa beec, beec wey. Inaga marar baa lagu dhaqmi jiray, imika in la daayo mooy, baadiya waa lagu dhaqmi jiray oo dadka intaa yani intaa sonkor iyo wax lala dhex maro yaa neefkaa la odhan jiray, neefkaas yaa ruux kolka dambe neefkaa hala isii odhan jiro, saasuu ku urursan jiray ariga. Waxyaalo dhici jiray weeye waqtigii jaahiliga, waxbaa inaga soo gaadhay. Wa kaana wuxuu ahaa beecan buu ahaa yatabaayacu ahluljaahiliyati ku kala iibsan jireen dadkii jaahiligu way ku kala iibsan jireen. Jaahiliya haddaad maqasho maa qabla bicsa, bicsada nabiga intii ka horreysay wey. Wa kaana rajulu, rajulku wuxuu ahaa yabtacu jazuura, neefkeedu iibsan, neefgeedu iibsan, sayladu tagiyo hal buu iibsanaya, ilaa an wuxuuna ku iibsan bisamanin iska dheh, bisamanin buu ku iibsanayaa mu'ajalin lagu ajaleeyey, ilaa an tuntaja naaqatu, hasha rimani kolkay dhasho, hashaa rimani kolkay dhasho lacag aan ku siiyo yaan kaaga iibsan hasha wey. Uma tuntaja haddana ay dhasho, tii lafteedii kolkay dhasho ilmaheediiba haddana sii dhali, uma tuntaja ay dhasho allatii fii badnihaa. Neefka wuxuu tiri waa mu'ajal, waa mu'ajal. Hadda ma aha neefka uurkii oo la kala iibsan karin maaha, ogaada, waa tafsiir kale. Kale uurkii oo la kala iibsan ma aha, kale waxaa weeye hashii baabaad iibsanaysaa, lacagtaad ku iibsanaysa baad muddo u qaban, muddadiiba maxaa ka dhigay hashaa uur kale. Uurka miyaa lagu dhaysan? Uurka ma aad uma nidhaahna ina geele, maxaa la yidhaha hasha uur bay leedahay, ma la yidhaha waa dhaysantahay ba. Hadda waa isku mid una ogow. Neefkaa hasha dhaysan caloosheeda neefka ku jira kolkay dhasho ee taa haddana caloosha ku jirtaa ay rinto ee haddana taasi dhasho yaan lacagta ku siin weeye, yaan lacagta ku siinaya. Waa tafaasiirtay ka mid tahay, tan tafaasiirtay ka mid tahay. Mu'ajal bisamanin mu'ajalin baan ku ilaadu mu'ajashaasi weeye, taajiilku kaasuu noqonaya, waa tafsiirkana. Wakaana rajulu yabtaacu ka iibsan, yabtaacu wuu shiraysan dhe, yabtaacudu wuu shiraysan, wuu iibin ma aha, wuu iibsan, yabtaacu wuu shiraysan, aljazuura neefkeedu iibsanayaa, Bisamanin baan soo gelina halkaa mu'ajalin ilaa an tuntaja, ilaa ay dhasho annaaqatu hasha uurka hasha, yani hashaa dhaysan ay dhasho, uma tuntaja haddana ay dhasho allatii fii badniha. Lacagta waqtigaasaan ku siinay. Tuntaja lafdigaasi iyadoo majhuul aad moodo xagga luqada Carabta ninka yaqaana ama naxwaha yaqaana ama sarfigaba, tuntaja lafdigu xagga suurada wuxuu ogyahay majhuul, majhuul baa la moodaa, laakiin musamaan ka laqmayna. Alfaadtaasaa jirta, alfaadtaasaa jirta oo iyadoo suuradu majhuul ay tahay macnahana musamo ka ah. Kanaa kamida ficilkanaa kamida, ficilkani kamid wey, saa ula socdo. Qiila waxaa la yidhi inahu kaana wuxuu ahaa, kaana qiila waxaa la yidhi inahu kaana wuxuu ahaa xaal yashaana yabiicu wuu iibin jiray ninkani ashaarifa, neef weyn buu iibsanaya hal ah da' wahiya alkabiiratu wey almusinatu. Waa qiil kale kani. Inahu kaana yani waxaa tafsiir kale ay leedahay wey, kaana yabiicu alshaarifa, neef weyn buu iibinayaa. Hadda hal weyn baad adigu iibinaysaa, adaa hasha maanta wata, tii hore yabtaacu bay ahayd in iskaa kaa dhexgalay. Neef weyn baad adigu iibinoo seelada geyn, hal weyn oo qawaar ah, wahiya alkabiiratu wey almusinatu. Muxuu ku iibinayaa? Binataajiljiniin, neef binataajiljiniini, neefka dhashay wixii uu yani yuu ku iibinaya, alladii fii badni naaqati, neefka jiniinka ah ee caloosha ku jira wuxuu dhalo ama jiniinka laftiisaba yaad ku iibsan. Hal baad iska iibinoo neefkaa yaree caloosha ku jira wixii uu dhalo ama isaga laftiisa, neefka yar laftiisa yaa neefkan ku iibin, yaa laftiisaad ku iibin. Oo adigu hal baad iibisay, maxaad ku iibsantahay oo taban aad uga dhigtay? Anna neefkay hashaasi dhashay baan kaaga iibsan, kolkay taasi dhasho neefka kay dhashaan qaadan, adiguna hashaa nimanka kaa iibinaya. Tani waa beec quman sidiisii ah, tani waa beec sidiisii ah. Oo ba'du sideeda waxay gasho waa ciwad, ciwad baa la yidhahda. Waxay ba'du gasho oo dhan baabulbeeca kolkaad joogto ciwad baa la yidhahda. Kaa laftiisa jiniinku wixii uu dhalo, jiniinkaasi wixii uu dhalan kaaga iibin, waa urjeed kan odhan jiray wey, kanaan korkor ku dhaqmi jiray innaga lafteeda urjeed. Kaas wixii uu dhalaan kaaga iibin, hashiina de way daasho, waad iska iibinaysaa, ama ha qasho ama yuuna qalanin ninkan, laakiin adigu hashaa da'da yaree soo neefka dhalanaya iman doonaad adigu doondoonaysaa. Macnaha iyo tafaasiir kale way leedahay. Baabunahyi haadaa kani baabunahyi, nahyiga baabkiisii wey. Maxaa la iska diiday? Can bayci samarati samari samarati samarati neex timirta qoyan yaa samre la yidhahda in la beeciyo qabla buduwi salaaxiha, intayna weli hagaagin ayna bislaanin lama iibin karo, leanna shaygii waxaa laga yaabaa mumaasaladeedii la garan maayo, mumaasaladii la garan maayo. Baabku waa sida. Wacanhu can nabi qaal anahu canhum canhu can raawi awal waxaa laga wariyey, kankii ka horreeyey Cabdullahi bni Cumar weye radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allah alay slam nahaa wuu diiday can bayci tamarati, midhaha in la iibiyo geedka ku yaalla, xataa yabduu salaaxuha, ilaa wanaagga uu daahiro, macnaa xataa yasluxa wey. Nahal baa'ica wuu diiday, ninka baa'ica wuu diiday, walmubtaaca ka iibsanna waa loo diiday. Maxaa yeele khasaaraha lama ogolo labada nin laba xoolaha shareecada kula ilaalinaysa. Baayicana inuu iibiyo lama ogolo, mubtaaca oo mushtarka ihina inuu iibsado lama ogolo, shareecada saas. Mubtaac maxaa loo leeyahay? Asluhu mubtayicun wey, asluhu mubtayicun, mubtaac mubtayicun, taxaraka xarfu lati wafataxa maa qabla fasaara mubtaac, saasay noqonaysa. Can Anas bni Malikin waxaa laga sheegay radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam nabigu nahaa wuu diiday can bayci timaari, midhaha in la iibiyo geedka ku yaalla oo timirta iyo cinabka iyo xataa tusiya, ilaa ay suubato, suubato macnaa ay tasluxa way ka dhigan tahay. Qiila wamaa tusyi, waa maxay xataa tusiyadu? Waxay noqonaysaa qaala xataa taxmara, ilaa ay casaato. Qaala wuxuu yihi ara'ayta, ka waran, in manac, nabigii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, in manaca Allahu, ilaahay hadduu diido uu ka manciyaba, in manaca Allahu tamrata, midhihiiba hadduu ilaahay inay bislaadaan u diido ay xumaadaan, bima yastaxilu ruuxu hadduu xoolaha qaato ninka kale xoolihiisii midho aan bislaanin kolkuu ku iibsado, haddii midhihiiba xumaadaan, bima yastaxilu muxuu ku xalaashanaya axadukum axadkiin maala akhiihi, ninkii ka iibsaday xoolihiisii muxuu ku xalaashanba? Ila midhihiiba way xumaadeen, midhihii aan bislaanin baad yaad ruux ka iibisay, wuuba kaa qaatay. Midhihii uu kaa qaatay ee uu kaa iibsaday, haddii adigina lacag aad ka qaadatay, lacagtu ma xumaanaysa ileene.
Haddii midhihii xumaadaan, maxaad ninkan walaalkaa lacagtiisa ku xalaashanaysaa? Saasaa la leeyahay. Can Anas ibni Malikin waxaa laga sheegay radi Allahu tacala canhu, taa waan dhaafay. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llah sal sl, nabigu wuu diiday can ilmusaabarati, musaabaradii buu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxa la musaabare la yidhahdo, musaabaradii baa la isu fasiray, nabigeenaa noo fasiray ama Cabdullahi bni Cumar laftiisaaba fasiray baa la leeyahay. Wahiya musaabaradu waa musaabaradu waa isriixriix, asalkeeda isriixriix yaa la yidhahdaa, laakiin macnaha lagu fasiray marka yaa looga jeedaa. Wahiya musaabaradu an yabiica tamara xaa'idi, beertiisa midhuhu ku yaallo xaa'id baa la iska yidhaahaa, daa'imanna dayr baa lagu wareejiyaa, lidaa laa yusamaa xaa'id, dayr baa lagu wareejiyaa ama geedka ood ama ood oo ila waa dayruune, ama haddaad doonto dayr weyn saar, xaa'idkii beertii baad midhaheeda iibinaysaa. In kaana naklan hadduu yahay, hadday timir tahay, bitamrin baad ku iiban kaylan jihati kayl, geedkii midhaha ku yiilay midhihii baad iibin, timirtii ninkaasi uu kal hore soo goostay ama taadaba ka hor bislaatay yaad ku iibsan adugu, timirtii baad aduu qaadanaysaa, kana tamartii baad kaa qaatay, aduu tamar baad iibisay. Kolba daa'iman beec kolkaad joogto labada shay ee laysku iibinayo waxa ba'du ay gasho waa ma'kuudka, waa ma'kuudka kaad adigu qaadan wey. Baayicu wuxuu qaadan ba' baa la gelinaya, ninka baayici wuxuu qaadanayo ba' baa la gelin, ka kale lama gelinaya ba'da. Hadda imika waxaynu soo nidhi an yabiica waa baayicii ogow, samara xaa'idihi buu iibiyey, bitamrin buu ku iibiye, ba haddii la geliyey baayicu wuxuu qaadan maanta waa maxay? Waa bitamrinta. Saas ogaada, kolba baayicu wuxuu qaadanayo yaa ba'da la gelinaya waay, taasaa ku dhaaf. Marka timirtii kaylil min jihati kayl islama eka, labadii shay, shay qoyan iyo shay engegan isla ekaan maayaan. Kolkuu shayga qoyan engego miisaanku wuu isdhimi, meeshana waa rabowi. Halka la diidan yahay masaladan maxaa loo diidan yahay? Bisababi aziyaada aw anaqsi, taasaa loo diidan yahay. Maxaa yeelay shaygan timirtan aad qaadanaysa adigu ninkii baayicaayo waa shay la hubo miisaankiisa, laakiin shayga qoyan miisaankiisa lama hubo. Maxaa yeelay kolkuu nusqaamo waxaynaya. Xasiiduba waa lamid, xasiidda markay qoyan tahay iyo kol kale ma isku mid ba ma aha. Wain kaana naklan hadduu yahay nakhiil, wain kaana karman hadduu zabiib yahay, hadduu yahay cinabna, an yabiica waa inuu ku beeciyo huwa isaga, waa inuu ku beeciyo ninkii baayicahay bizabiibin kaylan, zabiibintu ha noqoto shayga la qaadanayo. Intaa waa qaacide aan qaatay oo fuqaadu qaadatay wey. Oo mase qaale wuxuu yidhi, ow in kaana haddii uu yahay zarcan, hadduu yahay zarcan, hadduu yahay xasiidii ama haruur yaryarihii ama qabandigiiba ka dhigo, an yabiicahu bikaylin, bikayli tacaamin, waa inuu zarcigii oo qoyan, zarciga iminka waxaa looga jeedaa waa shaygii oo qoyan oo kolkaa aan bislaanin baad iibinaysaa. Zarciga geedka loogama jeeda iminka, zarciga waxaa looga jeedaa shayga soo go'aya. An yabiicahu bikayli tacaamin waa inuu ku iibiyo kayl dacaamahoo qumaanta u bislaaday oo qabandigii oo bislaaday ah, kii qoyana waa in laisku iibiyo, ama xasiidii waa in lagu iibiyo haruurkii kale bislaaday. Nahaa daalika, arrinkaa nabigu uu diiday kulligii dhammaanteed. Intaaba maxaa loo diidan yahay? Waa rabo wey, nusqaan baa ku jirta wey. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala: naha nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuu diiday can almukhaabarati walmuxaaqalati, labada wuu diiday, waa la fasiri doonaa. Can almukhaabarati buu diiday, walmuxaaqalati wuu diiday, wa can ilmusaabarati waynu soo marray wuu diiday, wa can bayci samarati, geedkii midhihii qoyanaayo wuu diiday midho qoyan in la iibiyo xataa yanduwa salaaxuhaa. Wa anlaa tubaaca, wa anlaa tubaaca, yacna wuu diiday nabigu, yani wanhaa wuu diiday anlaa tubaaca inaan la beecinin ilaa yacna ashyaada aan soo sheegnay, ilaa bidirhami in lagu iibiyo mooye, diinaari dahab in lagu iibiyo iyo wadiinaari diinaarka in lagu iibiyo mooye, taa wuu diiday. Wadirhami bidiinaari iyo wadirhami haddii lagu iibiyo kolkaa ma noqonayso mumaasaladii, waxba lama shardiyo. Xasiidda haddaad lacag siisanaysa imika soo inaga xasiidda lacagta siisan, taa waa la ogolyahay. Dirham iyo diinaar iyo haddaad doonto riyaalkeennaba siiso, ilal caraaya oo iman doonta mooye, beecu caraayada taa iyada waa la ogol yahay. Kolka mukhaabarada maxaa looga jeedaa? Alardu layinatu saalixatu lizarci. Mukhaabaradu kolka waxaa weeye waa ardadii oo liya ruuxa musaaracada waa inoo iman doontaa. Mukhaabarada waa musaaracadii tii la odhan jiray wey.
Musaaracada oo ruuxii ardadii oo bibacdi maa yakhruju lagu iibiyo, qof intaa kasoo go'daan bar ku siinayaa, waa mukhaabaradii wey. Taa lama ogola, mukhaabarada lama ogola. Bibacdi maa yakhruju minhaa lagu yaa mukhaabara la yidhaha. Taasi waa sidaa. Muxaaqaladu iyadu way soo socotaa, macno kale yeelan doontaa. Saa daraaddeed buu tafsiirka ku leeyahay: walmuxaaqalatu, muxaaqaladu, bayculxindati, xindadii oo la iibiyo, fii sumbulihaa, sabuulkeeda iyadoo ku jirta, bixindati, si saafiya lagu iibiyo. Taa weeye, waa tii hore bay lamid tahay, tamartii oo tamar lagu iibiyo weeye. Laakiin mukhaabaradu iyadu waa musaaracadii tii yani mukhaabaradii Khaybar tii yani yaa laga soo qaatay, waa kii la odhan jiray. Laakiin hadda asalkeedu yani saasuu ahaa, laakiin hadda mukhaabarada musaaracadii baa looga jeeda. Bibacdi maa yakhruju minha, shayga ii qod, ii qodo, bibacdi maa yakhruju minha, waxaa ka soo baxaya barhkii ku qod. Taa lama ogolo. Ardada ii qod, ujrada sii ninka kuu qodaya, wixii ama ha baada ama yaana been, taasaa la doonaya. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Alansaariyi radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal slam nahaa, uu diiday, can tamani ilkalbi, eyga lacagtiisa nebigu u diiday. Ay lama kala iibsan karo, yani nijaas, yani nijaasnimaa loo diidan yahay. Sida kale manfaco uu leeyahay, ikhtisaas uu yahay, milki ma gala isagu, ikhtisaas buusa leeyahay. Eyga iyo wixii nijaasihi ikhtisaas uu yeelan karaa, iyo bisad iyadu waa daahir, waa la kala iibsan karaa sida culimada barkood sheegeen, waa la kala iibsan karaa. Lakin eygu waa nijaas, ikhtisaas buusa leeyahay. Ide nin ey korsada haddaad tiraa wariyo eygaasi gurigaaga yaad ku dhaqatay oo adaa hayee aniga isii, ikhtisaas ila milki ma laakiin uu khaas kula noqday, ugu dhaqaaleeyaa soo maa. Wax yarna aad ka soo beec ahayn oo gacantiisa kaga soo furfurto, taasi mid ma leh, beec ma aha, beec maaha taas. Wax alla wixii baabu nijaasaha ruuxu ikhtisaas wuu yeelan karaa, laakiin beec ma galo. Kolka muxuu ku dhirtaa? Can tamaniha, can tamani ilkalbi, eyga tamantiisii baa la diiday baa laleeyahay. Wa mahri lbaqi, gabadha yani gabadha yani xun ee dhilada inagu aanu idhaahno waxbay qaadataa baan u malayne, garan mayne, taana meherkeedii nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Meherka maxaa loogu magacaabaya? Maxaa meher loogu magacaabay? Meher buu og yahay, meher buu og yahay. Waxaa saa loo leeyahay meher buu og yahay oo gabadha dee weelkeeda la taaban maayo, waxaan la siiyo mooye. Sadaaqana saasoo kale, meherkeeduna inaguba saan buu ahaa. Muxuu qaabilayay meherkeedu? Soo gabadha unama qaabili jirin, arrinteedu ma ahayn. Xaggaa kolka laga fiiriyo way isu egyihiin oo meesha la doonayo waa manfacada un, manfacatulrubci baa mid walba loo bixinaya, taasaa loo bixinaya. Inkastuu meherku ka yara bedelaya, ka yara bedelaya isagu. Waxaa la yidhi mehru baqi waxbay ku qaadanaysaa dee, ilan gabadha lafteedu maskiinnimo baa u geynaysa, hadday wax haysato malaha mayna bixiseen, laakiin waa xaaraan dee. Wuu diiday nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii lagu ogaadana waa laga qaaday lacagta oo yaa loo celi lacagtii. Markii nijaaska iyada gabadha kolka hore biya baa loo celi, loo celin maayo, masaakiinta iyo meelahan baa la siinaya. Isna haddii lagu caawiyo mid kaloo muhaadar ula tegayaa, lama ogola. Nahaa wuu diiday nabigu can mahri lbaqiina wuu diiday, wa mahri lbaqiina wuu diiday. Wuxuu lilkaahini, ninka kaahinka ahee dadka yacna war beena u sheeg sheega ee qeybka ka sheekeeya ama baadidu meelahay jirtay iyo isagoon ogeyn ka sheekeeya, lana ma oga baadidu meelahay jirtay, Ilahi baa og subxaana wa tacaala. Curaafka la yidhaaho ama kaahinka la yidhaaho, alladii yukhbiru can ilmaqiibaat, qeybka Ilahay baa og inuu raalli ka noqdo. Laa yaclamu alghayba ila Allah, walaa yaclamu calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul min kale looma ogolo. Kaanada dadka wuxuu ka yara gurgurtaa baa noolay ninka u taga, ila dadka u tegi kolka la arko ruuxu mashhuur buu iska noqono, waxbaa loo tagtegayo, waxbaa loo diibdiibaya. Waxa uu qaatay isna lama ogolo. Xulwaan baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay xulwaan? Wax macaan, wax macaanun buu iska guranaya, bigayri tacab, bigayri cilmi, bigayri xaqiiqatin, wax iska yara guranaya, wax macaan iska guranayo wey, akharon baa lagu cadaabay. Taana wuu diiday nabigu. Can Raafic bin Khadiija waxaa ana rasuul nahaa, wuu diiday nabigu tamarul, nabigu wuxuu yihi ka tamarul kalbi, eyga tamantiisu khabiisa way xun tahay, waa nijaas. Wa mahrulbaqiyina khabiisun, waa nijaas. Wa kasbulxajaami tanaa ugu taran, ninka tooba dadka ee dhiigga ka sii daaya kasabkiisa uu dhiigga ka qaato, khabiisun isaguna.
Laakiin masaladan iyadan way xun tahay baa laleeyahay. Wada dad badanoo saa wax ku gurtaa soo ma jiraan imanka adibada. Laakiin nabigu waxaa jirta xadiidkani ama qaybta dambe waa mansuuq ama khabiisunta waa karaaho wey. Maxaa yeelay nin baa nabiga toobay calayhi salaatu wasalaam, wa acdaa ujratahu, ujradiisiina wuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ku tusinaysaa masalada iyada waa laga daba tegaya. Khabiisnimadana waxaa looga jeedaa waa daliil, maxaa yeelay waxaad sida waa shaqo xunbadee, sida kale way fiicantahay, waa dawo. Nabigu wuu istoobay shaqadaas, waxaana way xuntahay, waaba fardu kifaaya. Iminka waxayba ku jirtaa min jumlati fardi kifaaya in tabiib la helo dadka indhaha daweeye oo xashiishka dadka guraya iminka suuqa ka guraya, waa fardu kifaaya. Haddii magaalada xashiishka lagu daayo balka waran hagee la mari lahaa? Shaqadii kasta ee loo baahan yahay dadka in dad qabta la helo waa faral bay nagu wada tahay. Inta qabatana ajri bay ka helayaan. Haddii toobin ba la waayey wax dadka tooba soo madaxa dhiig kuma buuxsameen, waxna tooba baa dhiig wey laga warramo. Nabigu wuu istoobay calayhi salaatu wasalaam. Weliba dawadeeda sharbada iyo shurbatu casalin iyo sharbatu muxjamin baaba dawadii laga dhigay, labadaasaaba laga dhigay dawadii. Sharbatu muxjamin ka toobaya jeexan uu ku jeexayo yaaba dawaa, iyo shurbatu casalin malab la cabo yaaba laga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taa dambaa laga yara daba tegaya, inta kale maaha. Allahuma salli ala baabu alcaraaya wagayriha wagayri dalika. Can Zayd bin Thaabit waxaa laga sheegay radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal l slam nabigu rakhasa wuu rugseeyey, nabigu wuu rugseeyey lisaaxibi alcariyati, ninka cariyada u saaxiibka. Cariyada macnaheeda waa la sheegi doonaayo. An yabiicahaa bikharsihaa baa loo rugseeyey inuu ku iibsado, walimuslimin bikharsihaa tamran inuu ku iibiyo yakuluhaa rudaban cuno, taasaa loo rugseeyey baa laleeyahay. Cariyadu waxaa weeye waa timir beerna ku taalla yaa cariye la yidhaahaa. Faciilatu weeye bimacnaa mafcuulatu. Cariye waxaa loogu magacaabay sumiyat cariyatan, yani waa linfiraadiha, waxay keli la tahay biruksati can akhawaatiha. Ama cariyada waxaa laga soo qaatay min alcaariyati ama min alcuryi oo qaawanaan baa laga soo qaatay, oo beertii oo badan yaa timir 5 geed iyo 6 geed baa ruux la siinayaa oo la caariyeysiin baa la caariyeysiinaya. Nin baad siin miskiin haddaad doonto sanad ama sanad walba sii ama sanad sanad siiyo. Kolkaa timirtaa siiso, timirtii ninkii ugu baahan yahay hadda waa ninkii miskiinkaaba u baahan, adiguna waxaad u diidan tahay timirtii inuu kaa dhex qaado. Timirtaadii had iyo jeer nin miskiin oo galgalaya oo dhowr geedna aad siisay yaa la yara diidan yahay. Maxaa loo baneeyey ninkaa timirtiisii shantiisii geedee meesha ugu tiilay, timirtii dul tiilay inuu iibiyo? Ninkii baa loo ogolyahay, baa loo ogolyahay inuu iibiyo, uu ku iibiyo ama ninkan kale ha ka iibiyo ama nin kale ha ka iibiye, timir kale oo geed aan iyadu dhulka taalla inuu ku iibiyo, ka iibiyo. Ninkan isaga waa loo ogolaaday. Ka iibsanayana maxaa isna loo ka iibsanaya laftiisa maxaa loogu ogolaanaya? Ilan waxaan idhi nahal baayica walmubtaaca soo ma ahayn? Labadaba waa la diiday. Kanna waxa isna xasiid buu yara baahday ka iibsanaya laftiisa, waa wax laga soo reebo wey. Kana xasiid buu yara baahanaya. Marka dhowrkaa geed oo ninkan miskiinka ana isagana dee kolkuu sugi kari waayey bisaylkii laga iibsaday, kana xasiidda inuu ku cuno loo ogolaaday, haddaynu caariye ka dhigno caariyanimo loo siiyey iyo haddii wax kale loo siiyeyba, intaa in la iibiyo waa la ogolaaday, intaa waa la ogolaaday. Laakiin maxaa loo ogolaaday? Inuuna khamsata awsuq gaadhin waa lanoo sheegi doonaa. Khamsata awsuq waa inayna gaadhin, waa soo socotaa. Can Abi Hurayrata, kolka cariyada saasaa looga jeedaa. Kolka xadiidkaa fiqhigiisa intaa fiirso, taxriimu bayci tamri cala tamri waa lisoo maray, tamari cala tamri cala nakli bitamri milihi wayustathnaa, waa laga soo reebay min ataxriimi masalatu alcariya. Wa sifatu masalati alcariya an yaxtaaja alinsaanu ilaa shiraa'i nakhlatin, timir inuu iibsado u baahday, liakhdihaa inuu ku qaato rudaban, waa ka inuu xasiida ku cuno dooni. Walaa yakuunu cindahu agtiisana ma aha nuquudun timir midho muxuu ahaa lacagna ma wato, xasiidna wuu u baahday, yashtariibuhaa.
Faxiinaidin yajuuzu lahu an yashtariya tamara naklati, inuu lirutabi, rutabnimada inuu iibsado, bitamrin jaafin inuu ku iibsado. Wayakuunu tamaru naklatina waxay noqon low jifa haddii la engejiyo khadra tamrati waa inay noqoto kolkay engegto alatii taasoo jacala tamana lahaa. Wa an yataqaabada fii majlisi alcaqdi wa an yakuuna min duuni khamsati awsuqin halkaa weeye fa aqala, walwasquna 60 saacan weeye. Fayakuunu wuxuu noqonaa calaa xaddin 300 saacin bay noqon. Fa fiihi alkifaaya. Waa tafsiil yuu saaray, tafsiil waa haddii laga dhiga weeye. Tani waxa weeye cariyadan wuxuu ka dhigay waa curyi uun, waa intaasaa loo badeeyey. Laakiin tafsiirkii horena aan sheegaynina min alcaariyati baa laga soo qaatay, tafaasiil badan buu leeyahay. Baabu beyci nakli bacda ta'biir. Baabu haadaakani maxaasi weeye nakli bacda baabu beyci nakli, timirtii oo la iibiyo bacda ta'biir. Ta'biirka maxaa looga jeedaa? Timirta geedka iyadoo ku taala waa la awr sidiisoo awrta geela xoolaha soo lama ramiyo oo kale, ta'biir baa lagu samaynayaa. Ta'biir waa la yani waa la ubaxa yaa la isku tallaalayaa. Awr dhabid baan inagu af Soomaaliga odhan jiray. Ya waxbaan ka horreeya ha can Abi Hurayrata soo maa ana rasuula Allahi can Abi Hurayrata ana rasuul Allahi rakhasa wuu ruqseeyey fii beyci lcaraaya fii khamsati awsuqin buu ruqseeyey, 5 ritirar in kamida in la iibsan karo, inta ayaan laga badinin, aw amase duuna khamsati awsuqin ama 5 ritirara ka hooseyso, saasaa la leeyahay. Halkaa shaaficiyadu awdaas shakigiiba iska tuurtay. Waxay yidhiheen shardi waxaa khamsatu awsuq waa inuu ka yar yahay. Sababtay oga yareeye weeye maadaama labada uu Abi Hureyre ka shakiyey oo shakigu ama raawiga Abi Hureyre ka wariyey ka shakiyey 5 ritirar inay tahay iyo inay 5 ka hooseyso, inta ka hooseyso maxaa yeelay alakhlu bilaqali alyaqiin weeye. Saa daraaddeed waxayba qaacido ah wa ka macduumin mashkuuku fiih, shayga haddii laga shakiyo kaa isaga macduum ka dhig, inta ka hooseysaa la qaadanaya wey. Akhadal aqaladi wey. Haddii salaadaba kolkaad imika ragcadaha marka la tukanayo hadduu ruuxu ka shakiyo afar ragcadood inuu tukaday salaaddii isagoo ku jira iyo inuu saddex tukaday hadduu ka shakiyo maadaa yaakudu alaqala, saddex buu qabsanaya wey. Waa saas oo kale. Baabu beyci naqli bacda ta'biir, timirtii oo la iibiyo tamari naqli weeye bacda ta'biir, ama nakhisha lafteeda geedkiibaba la iibinayaa bacda ta'biir, kolkii la awr dhabay dabadeed oo ubaxii la isku tallaalay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal qaala wuxuu nabigu yidhi man baaca naqla ninka iibiya nakhiishaasoo hadda geedkii baa maanta la iibinayaa qad ubira la ta'biiriyey oo midhaha la awr dhabay oo yacnaa ubaxii lagu tallaalay, fa tamaruhaa midhahaasi lilbaayici baa iskale, ninkii geedka lahaa baa iskale midhaha, midhihii geedka waa la kala reebay bay ka dhigan tahay. Ilaa an yashtarida almubtaacu, ninka iibsanaya geedka inuu shardi ka dhigto yidhaa midhihiiyo geedkan isla iibsan mooye, midhihii geedkan isla iibsan udhaha mooye. Maxaa yeele midho quman oo dee awr dhabay oo midho naanaafa ku dhacayni weeye midhaha, ninkii lahaa baa iskale. Laakiin hal khiman haddaad iibsato oo uurka yacnaa hashi oo sidkeedii usoo dhammaaday iyo uurka mar kala reebi karaa, lama kala reebi karayo. Maxaa yeelay midhuhu way muuqdaan, midhuhu way muuqdaan, uurku muu muuqdaa? Ma muuqdo. Walimuslim waxaa u sugnaaday, Muslim waxaa u sugnaaday man ibtaaca cabda ninka iibsada famaaluhu maalkiisu maalulcabdi, maalka addoonkuma maal buuba leeyahay, macnaa wuxuu gacanta ku hayaa loo jeedaaye liladii baacahu ninkii isaga iibiyey ee lahaabaa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu ninka iibsaday addoonka inuu yahay mooye maalka uu gacanta ku hayo addoonku iyo addoonkaba waan kaa wada iibsan inuu yahay mooye. Laakiin addoonku maal ma leh. Alcabdu wa maaluhu milku lilmaalik, maalikii baa iskale. Laakiin waxaa iska jiri kartaa addoon ma'duuna oo loo idnay shaqada de inuu yaro shaqshaqeeyo, marka maalka yani ninkii baa iskale saasaa loo jeedaa, maba milkii karaba waxba dee, waa nin laleeyahay wax ma leeyahay oo kale. Inagu Soomaalida odhan jirtay way maamaadeen, haddii lagu leeyahay waxbaad leedahayba, ana taa iyagu kolkaa waxay oga jeedeen inagu waxba malihin. Wax maxaa yeelay waxaad adigu aad leedahayba hadduu doono Ilaahay dabeel buu keeni uu kaa qaadi, hadday carruurtaa iyo hadday wax kala tahay dee waxba malihidba wey, naftaadii baaba lagaa qaadi. Saasay yidhahdeen wax nin laleeyahay wax ma leeyahay, waa maamaa fiican oo macno fiican bay ku fidhantaa. Baabu nahyi lmushtari, ninka mushtarkaa nahyigiisii loo diiday can bayci tacaami qabla qabdi, cunto intaad iibsato ama raashin haddaad iibsato, saylad aad ka iibsato bakhaaradan adoon qabdoonin Oon gacanta ku dhigin oon meeji ka qaadanin ma iibin karaysid, dib uma iibin karaysid. Way ku badan tahay bakhaarada, dib baa loo sii iibinaya shaygii oon weli gacanta lagu dhiginba, way badan tahay tani. Baabu nahyi lmushtari, ninka mushtarkaa balde loo diidayaa maanta can bayci acaami, acaam inuu iibiyo, waa cuntadii uu iibsaday ama raashin ku iibsaday, qabla qabdi intuuna qabdoono kama baa mushtari karaysid. Horta qaado oo meel dhigo, hadduu doono bakhaarka dhinaciisaba dhigo oo dhigo, markaa dambe aduu ninkaad ka iibso ka iibso, laakiin ha ii yaallo intaad iibsato adoon dhaqaajinin oon hal yani muxuu garbad dhaqaajinin halkii un adna inaad kaga ribixdo lama ogola, lama ogola inaad kaga ribixdo. Taasi waa saa. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما مثل كان وكلا لدوري. باب تحريم بيع الخبائث، waxa khabaa'ista in la iibiyo nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Maan saraday waka khabaa'ista waa wixii xun oo dhan baa loo jeedaa, nijaasa. Can Cabdillahi, can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu annahu samica rasuul llahi u maqlay yaquulu isagoo yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, ina Allaha ilaahay warasuulahu iyo rasuulkiisuba xarama wuu xarimay ilaahay beyca alkhamri wuu xarimay, waa khabiis, walmaytati wuu xarimay in bakti la kala iibsado, waa khabiis, walkhanziirana wuu xarimay, waa khabiis, walasnaami sanam in la kala iibsado wuu xarimay. Waa khabaa'istay ka mid tahay macnuhu, lama iibsan karayo, adiguna ma iibsan karaysid, adna ninkama adigu ma soo gashan karaysid. Dad badan baa laga iibiya dadka seeladaha jooga o dhan, oo ilaan meelo badan oo khibrada taala soo dadkama furtaan islaam sheegtaay oo sifii waxaasoo dhan ma banaano. Haddii la cabaaba banaanayn shayga kolkaad iibsato maxaad iibsanaysaa? Inaad ku intifaacdo. Maadaa tantaficu bi? Maxaad ugu intifaacaysan? Ma raashin baad ku karsan? Ma biyaa? Waka waxaa loo xariman iyada khamrada sideeda waxa loo xarimay waa waalida iyada iyo nijaasnimada labada, waana nijaas. Kullu muskirin xaaraan ba nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Shay xaaraama lama iibsan karo, lamana ganacsan karo, lagama ganacsan karo shay xaaraam. Xarama bayca alkhamri waalmaytati, baktiguna waa lamid, iyo walkhinziiri doofaarkii iyo laxmigiisii iyo walasnaam. Faqiila yaa rasuula rasuulka ara'ayta ka waran shuxuma almaytati, neefka dhintay xaydhiisa ama subagiisa ka waran. Waxay moodeen hilibka in loo jeedo, subagii bay moodeen in laga reebayo. Fa inahu isaga yudla waxaa lagu mariyaa oo lagu yani dhaleeyaa, waa marinta bihaa iyada asufuun soo doontaa la mariyaa, oo kolkii doomaha la mariyo dee jiiqjiiqda iyo waxaan iyo xarkaheedaa la marmariya, way jilcisaa. Wayudhanu biha aljuluudu, harkahana waa lagu subkaa, haragga geerona kolka subaga la mariyo wuu jilcaa. Wayastasbixu weliba waxaa shirtaba bihaa iyada annaasu dadkuna faynuus bay ka dhigtaan. Xaydhu weliba waxay xaydh ihi faynuus bay noqotaa, faynuus sooma noqoto, way noqotaa. Waka faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa huwa xaaraamu wey, waa xaaraam. Uma qaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yihi cinda dalika qaatala allahu yahuuda, yahuud Allah laclado, in Allaha ilaahay lamaa xarama calayhim shuxuumaha, meytada xaydheedii markii laga xarimay jamaluuhu way dhalaashadeen, uma baacuuhu way beeciyeen oo way siyaasadeeyeen, faakaluu tamanahu lacagtii bay cuneen. Qaala wuxuu yihi jamaluuhu macnaheedu wuxuu yihi musanifku adaabuhu way dhalaaliyeen wey. Haddii khamridii magac kale loo bedela balka war waa xaaraam wey. Xaaraamtii haddaad magac kale u bedesho oo meeshii baktigii aad ka qaado subagba u bedesho, xalaal bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Baabu salami, salamka baabkiisa hadaa mabxasu wey. Wallahu subxaanahu wataala.
بسم الله، الحمد لله والصلاة.